Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Warka ugu farxadda badnaa ee saaka Liverpool ee aan u hayo taageerayaashooda waxaa waaye Liverpool oo kusoo wajahan ninkii afaraad ugu taajirsanaa adduunka. Absolutely war lagu farxa runtii. Warbixin gaar ayaan ku taaban doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa shirkii jaraa'id ee tababaraha Liverpool Iraola, waxyaabihii uu ka hadlay mustaqbalka Alisson, mustaqbalka Mac Allister. Sidoo kale kabtanka ku-xigeenka Liverpool ayuu ka hadlay, iyo wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartooyda Liverpool kusoo laaban doono ee pre-seasonka kusoo wajahan iyo dhaawacyada ciyaartooyda Liverpool dhammaan ayuu ka hadlay. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa wararka suuqa Liverpool, wararka caalamka ciyaarahana waxayna ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka laga saara soo asxaab gaaro ciwaankana asxaabay subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya asxaabtida. Sidaa idinkugu didaalaya asxaabay, idinkana igu didaala, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Muuqaalkana like yaa laga hilmaamin asxaabay. Like wuxuu ka saacidaysaa inuu asxaab badan gaaro. Aadamasin asxaabteeda, hala soo dhawaado. Warkii ugu farxadda badneed oo taageerasha Liverpool saaka aan u hayo waxaa waaye Liverpool waxaa kusoo wajahan ninka afaraad ee ugu taajirsan adduunka ayaa Liverpool kusoo wajahan. Ninkan waxaa la dhahaa Jeff Bezos ayaa la dhahaa. Waa ninka afraad ugu taajirsan. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa ninkan 257 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Ninkan ogaahe waa nin iska leh kambaniga weyn ee Amazon. Ninka iskale waa ninkan Jeff Bezos ayaa la dhahaa. Ninkan ayaa waxaa leeyahay waxaa lagu casuumay inuu Liverpool oo ka mid noqdo maalgashiga. Amit Bedi aan ogeyn xalay in Liverpool oo la xiriiray madaxdooda FCG inuu la xiriiray si uu qeyb yar oo ka qaato oo ka noqdo milkiilaha Liverpool. Hadda Amit Bedi iyo ayaa ninkan ku casuumeen inuu qayb ka noqdo mashruucaas, maalgashigaas inuu qayb ka noqdo ayay ku casuumeen. Ninkan hadduu maalgashigan oo diyaar u noqdane, Liverpool waxay noqon doontaa kooxda ugu qaalisan kubadda cagta ayay noqon doontaa, sababtoo ah maalgashiyaal waaweyn ayaa Liverpool ku midoobi doona. Milkiilayaasha Liverpool ayagaa iskale xilka ugu weyn ayagaa lahaan doonaan, laakiin kuwaanne qayb ayay ka lahaan doonaan, 30% ayay ka lahaan doonaan milkiilayaashan. Marka ninkan ayaa lagu casuumay wadahadalkii, asagaa lagu casuumay. Waxaa leeyahay, "Saaxiib, kusoo dhawaaw, annaga waxaan rabnaa kooxdan inaan maalgashi ku samaysano, adiga diyaar muu tahay?" ayaa layidhi. Ninkan Jeff Bezos ayaa la waa ninka afraad ee ugu taajirsan kubadda cagta. So marka ninkan waan arki doonaa, kubadda cagta ayaan dhihin, adduunka xataa ninka afraad ugu taajirsan waa ninkan absolutely. Marka Jeff Bezos ayaa marka Liverpool kusoo wajahan, waa ninka afraad ugu taajirsan. Ogaawna ninkan ma aha ninka xalay idiin sheegaya, Amit Bedi ma ahan ninkan, Jeff Bezos ayaa la dhahaa. Waa nin kale oo loo soo bandhigay inuu Liverpool ka mid noqdo qayb kamid ah milkiilayaasha, oo macnaha oo Liverpool oo qayb ka yeesho. Waa nin loo soo bandhigay, waa ninka afraad ee ugu taajirsan adduunka waa. Marka ninkan isha lagu hayo, kolley wixii kasoo kordhay arrintiisa waan arki doonaa. Kolley wadahadal ayaa u socda hadda asaga iyo Liverpool. Xataa Amit Bedi uu ku jiraa oo qayb ayuu ka leeyahay asne. Walay Liverpool waa lasku arki doonaa. Liverpool ciyaartoy waaweyn ayaa loo keeni doonaa. Ciyaaryahan walbo Liverpool dalbato, iska keen, iska keen, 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 lacagta dhar dhar, abo abo abo, saan camal lacagta loo tiri doonaa, saan camal lacagta loo tiri doonaa. Marka Liverpool absolutely waxay noqon doonaan kooxda ugu qaalisan adduunka ayay noqon doonaan. Ninkan inuu Liverpool milkiile ka noqdo sidee u aragtiin asxaabay? Ninkan qayb ayuu Liverpool ka lahaan doonaa. Bal asaasay u aragtiin asxaabteeda? Bal fikirtiina comment igu soo qora. Markaan waxaan isla fiiri doonaa shirkii jaraa'id oo tababara Liverpool uu qabtay xalay, xilli dambe uu qabtay. Marka inaan muuqaal ka diyaariyo waan awoodi waayo. So marka hadda ayaan wax walba oo shirkii ka sheegay hadda ayaan soo koobi doonaa. Tababara Liverpool wuxuu ka hadlay mustaqbalka Alisson, wuxuu ka hadlay mustaqbalka ninkaan la dhahayo Mac Allister. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Szoboszlai ayuu ka hadlay, heshiiska u seexay, ciyaartooyda Liverpool kusoo laaban doono, ciyaartooyda waaweyn. Sidoo kale wuxuu ka hadlay suuqii. Waxaas dhan ayaa soo koobi doonaa asxaabteyda. Bal waxaan ka bilaabi doonaa tababaraha Liverpool wuxuu ka hadlay ciyaartooyda Liverpool kusoo laaban doono. Wuxuu ka hadlay isbuuca soo socda inay kusoo laaban doonaan Wirtz, Isak iyo ninkan la dhahayo iyo Gravenberch inay kusoo laaban doonaan ayuu xaqiijiyey. Welibana ay ka yihiin qayb safarka ee Liverpool ku aadi doonaan New York, ay ku aadi doonaan inay qayb ka yihiin. Kulankan ay Sunderland Liverpool baxayaan kuma jiraan ayuu yiri, laakiin kulanka xiga way ciyaari doonaan, waana kulanka ay Liverpool u bixi doonaan naadiga la dhahayo Wrexham. So marka waa Isak, Wirtz iyo Gravenberch, saddexdaas ciyaaryahan waa okay. Midda kale, tababara Liverpool wuxuu kaloo sheegay ciyaartooyda kale sida Van Dijk, Gakpo iyo Alisson inay ayagana sidoo kale kusoo laaban doonaan tababarka, laakiin waxay tababar ku qaadan doonaan oo training ku qaadan doonaan dhankaas iyo XA training. Liverpool ayay joogi doonaan, meesha ayay training ku qaadan doonaan. Sababa xataa wuu sheegay, wuxuu sheegay in Van Dijk uu ahaa ciyaaryahankii daqiiqadaha ugu badan ciyaaray xilliyeedka lasoo dhaafay oo Liverpool ciyaaray inuu ahaa, uuna siinayo xoogaa inuu ninkan training badan oo xataa Liverpool xoogaa nasiino uu helo si uu xilciyaareedka bilowgiisa oo diyaar ugu noqdo. Meesha ayuu joogi doonaa ayuu yiri. Gakpo asagana sidoo kale wuxuu yiri arrimo khaas ayuu ku maqan yahay. Gakpohan cunug yarihiisa ayaa ka baktiyey, cunug yarihiisa ayaa ka baktiyena ma dhihi karno, ka dhinta ayaa dhihi karnaa. Cunugan ileen waa asagoo gaala ma uusan dhiban. Marka cunugan waa kaasaa, cunugan ayaa hadda ka saqiiray. Marka ninkan marka waa kaasaa, asaga arrimahaas ayuu ku maqan yahay. Wuxuu imaan doonaa XA training ayuu tababar ku qaadan doonaa. Alisson sidoo kale asagana XA training ayuu ku qaadan doonaa, sida tababar Liverpool uu cadeeyey. Saddexdooda meesha ayay joogi doonaan oo daayarka Liverpool ayay la tababaran doonaan, meesha ay tababar ku qaadan doonaan. Marka saas ayuu sheegay tababara Liverpool. Marka saddexda ciyaaryahan kale ayaa kusoo wajahan Liverpool oo imaan doonaan, kuwaan kulamada Anfield lagu ciyaari doono ayay ciyaari doonaan. Midda kale, Iraola xataa wuxuu ka hadlay labada ciyaaryahan ee la dhahayo Victor Munoz iyo Mac Allister. Wuxuu sheegay in caqabad badan ay kala kulmi doonaan pre-seasonka. Wuxuu yiri labadoodaba xulalkooda waxay la aadeen finaal ayay la gaareen. Marka wuxuu yiri labadoodaba waxay carqalad ku sameyn doontaa seasonkooda ayaa carqalad ku sameyn doontaa. Labada nin waxaa la filayaa in kulanka Liverpool ay ciyaari doonaan Newcastle oo bixi doonaan Premier League kulanka ugu horeeyo, labadaa nin ma ciyaari doonaan. Waxaa laga yaabaa inay ka soo fadhiistaan ama gebi ahaanba laga waayo. Wuxuu yiri labadan nin waxay u baahan yihiin nasiino badan ayay u baahan yihiin, sidoo uu sheegay tababara Liverpool Iraola. Marka labadan nin absolutely lama filayo in ay ciyaari doonaan kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League, waana Victor Munoz iyo ninkan la dhahaya Mac Allister. Ciyaartooyda kale waa fit ayuu yiri, waana u diyaar inay ciyaaraan, laakiin labadan nin pre-seasonkooda carqalad badan ayaa ku imaatay ayuu yiri, sababtoo ah finaal ayay la tageen xulalkooda. Marka labadan nin nasiino badan ayay u baahan yihiin ayuu yiri ninkan la dhahayo Iraola. Marka Victor Munoz iyo Mac Allister ku tashanin kulanka ugu horeeya horyaalka Premier League, waa sida meesha ku cad waa. Soo marka waan arki doonaa kolley asxaabteeda. Tababaraha Liverpool sidoo kale wuxuu ka hadlay kabtan ku-xigeenka ayuu ka hadlay. Markuu hadlayo wuxuu sheegay in weli la magacaabin kabtan ku-xigeen, laakiin go'aanka waxaa la qaadan doonaa ayuu yiri markay ciyaartooyda oo dhan ay soo laabtaan. Iraola wuxuu rabaa inuu kabtannimada labaad inuu go'aan ka gaaro markay ciyaartooyda dhan ay isku soo laabtaan. Waxayna kusoo laaban doonaan markaas XA trainingka ama Liverpool markay kusoo laabtaan, markaas ayuu go'aan ka gaari doonaa. Wuxuu sheegay in hogaannimada aysan ku xirneyn xirashada calaamada kabtannimo. Mana wuxuu yiri hogaaminimada kuma xirno keliya inaad calaamada xiratid, ee waxaa la rabaa mar walba inaad hogaamiye aad tahay. Sida la filayo labada ciyaaryahan ayaa u cadcad, waana Szoboszlai iyo ninkan lahay Alisson Becker, waa laba nin ugu cadcad. Laakiin tababara Liverpool wuxuu go'aan ka gaari doonaa markii lagu soo laabto dhankaasi magaalada Liverpool. Markii lagu soo laabto ayuu go'aan ka gaari doonaa cidda noqon doonto kabtanka labaad ee Liverpool. Wuxuuna sheegay in ciyaaryahan kasta inuu calaamada kabtanimo u xirto aysan muhiim ahayn, oo mar walba laga rabo inuu hogaamiye uu noqdo mar walba, saas in laga raba ayuu sheegay. Marka ninkan Iraola ah saas ayuu leeyahay. Yaa noqon doona kabtanka labaad ee Liverpool? Labadan ciyaaryahan sidii u aragtiin in Liverpool aysan u ciyaarin kulanka ka hore horyaalka Premier League? Marka balfiritina comment nagu soo qora asxaabteeda. Midda kale, tababar Liverpool wuxuu ka hadlay mustaqbalka Alisson. Wuxuu sheegay Alisson inuu yahay ciyaaryahan Liverpool ka tirsan, uuna yahay ciyaaryahan muhiim u ah kooxdan. Sidoo kale wuxuu sheegay in Alisson Becker uu mar walba tusaale u yahay ciyaartooyda cusub, inuu Liverpool ka caawiyo inay la qabsadaan wax badan. Marka Alisson Becker meel uma socdo ayuu yiri tababara Liverpool, warkiis waa cadiya, Alisson waa sii haysan doonaa. Sidoo kale mustaqbalka wuxuu ka hadlay Mac Allister. Wuxuu sheegay Mac Allister inuu yahay ciyaaryahan oo kamid ah ciyaartoydii ugu fiicnaa Liverpool ee sanadihii lasoo dhaafay. Wuxuu yiri Mac Allister waa ciyaaryahan runtii muhiim noo ah, waa ciyaaryahan runtii oo maaragtay Liverpool mar walba wax badan kusoo kordhiya. Wuxuu sheegay in Mac Allister in kooxaha waaweyn lala xiriiriyo ee tahay mid caadi ah, sababtoo ah waa ciyaaryahan ugu fiicnaa Liverpool oo sanadihii lasoo dhaafay, waana waa caadi waayo haddii kooxaha weyn la xiriiriyo. Wuxuu yiri Mac Allister waana lasii joogi doonaa ayuu yiri, oo Liverpool meel uma socda ayuu sheegay. Wuxuu yiri aniga intii Liverpool ciyaartooy jooga ay ka tegi lahaayeen, waxaan doorbidi lahaa in ciyaartooyda jooga ay joogaan, kuwo kale la keeno ayaan doorbidi lahaa ayuu yiri. Ninkaan marka wuxuu doorbidayaa in ciyaartooy Liverpool ay joogaan, kuwo kale la keeno, saas ayuu rabaa ninka tababaraha Iraola. Midda kale, Tababara Liverpool wuxuu ka hadlay dhaawacyada ciyaartooyda. Wuxuu sheegay in ciyaartooy badan ay dhaawac ay yihiin, sida Hugo Ekitike, Leoni, Bajcetic, Endo, sidoo kale ninka la dhahayo Leoni ku dar, Bradley ku dar. Wuxuu sheegay in Bajcetic iyo Endo ay tababar la qaadan doonaan kooxda Liverpool, weliba qayb yar ayay tababar ka qaadan doonaan si ay xoogaa kabasho ay u sameeyaan. Wuxuu yidhi ninka la dhahayo Bradley dhaawaciisa waa dhaawac aad u weyn ayuu yidhi. Runtii xilliga soo laaban doono war kama heyno asaga iyo Ekitike, laakiin wuxuu yidhi Bradley haddii uu fit noqdo waan arki doonaa ayuu leeyahay. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu ka hadlay Leoni. Wuxuu sheegay Leoni inuu ka fiican yahay labada ciyaaryahan, Hugo Ekitike iyo ninka la dhahayo ninka Endo, inuu ninka la dhahayo Bradley inuu ka fiican yahay oo soo laabashada, soo kabashada inuu kaga fiican yahay, uu ninkan oo mar dhow uu noqon doono nin soo kabtay. Sidoo kale tababara Liverpool wuxuu ka hadlay inay Liverpool soo qaadan doonaan Doué. Wuxuu sheegay annaga waxaan ku kalsoonahay ayuu yidhi Bradley ayaan ku kalsoonahay, laakiin Bradley nin lagu soo kalsoonaan kara maahan ayuu yidhi. Waa ciyaaryahan garoomada muddo dheer ka maqnaan doona. Soo marka haddii ma aragtay oo arrintiisa ay aad usii cuslaato, qasab waxaa noqon doonto inaan bedelkiis aan keensano, sababtoo ah gaab badan ayaa ka jiro dhanka difaaca ayuu leeyahay ninkaan dhahayo Iraola. Marka Iraola waxaan ka dareemayaa inuu madaxda Liverpool ku cadaadinayo in loo keeno ciyaaryahan Doué ah. Soo marka Iraola midaas ayuu ku hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay Iraola Szoboszlai heshiiska hoose. Wuxuu yidhi mid kamid a wararka ugu farxadda badnaa aa maqla ayuu ahaa inta Liverpool aa joogay in Szoboszlai heshiis u yahay, sababta Liverpool Szoboszlai waxa waa yidhi waa ciyaaryahan runtii Liverpool muhiim u ah, waa ciyaaryahan runtii shaqo badan, waa runtii waa ciyaaryahan hogaamiye ah dhanka garoonka. Runtii wuxuu yidhi waa ciyaaryahan mar walba soo bandhiga tababar xog leh sameeya waa ayuu yidhi. Runtii waana ku faraxsannahay ayuu yidhi inuu ninkan noola sii joogo muddo dheer oo noola sii joogo, waana ciyaaryahan muhiim noo noqon doono mustaqbalka ayuu yidhi ninkan dhahay Iraola. Marka Iraola wuxuu kaloo ka hadlay wararka suuqa Liverpool ayuu ka hadlay. Waxaa la yidhi Iraola ma soo qaadan doontaa ciyaartooy badan? Tababaraha Liverpool waxaa la weydiiyey ciyaartooy badan ma soo qaadanaysaa leh. Markaas wuxuu yidhi runtii, wuxuu yidhi horta suuqa waa furan yahay, annagana ma dhihi karno hadda oo carab kuma adkii karo ayuu yidhi, intaasoo ciyaartooy ah soo qaadanayna ma dhihi karo, laakiin suuqa waa furan yahay, mar walba fursadeena sare ayay u qaadan tahay. Wuxuu yidhi ani waxaan rabaa ciyaartooy cusub in lii keeno. Si cad ayuu u yidhi ciyaartooy cusub ayaa rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa ayuu yidhi in lii keeno garbo, in lii keeno ayaa rabaa. Ninkan wuxuu dalbanayaa garbo. Xataa arrinta Bradley xataa wuu ka hadlay. Ninkan Doué xataa wuu rabaa. Wuxuu yidhi Bradley hadduu muddo maqnaanayo waxaa muhiim ah ayuu yidhi inaan booskaas aan buuxino, sababtoo ah gaab badan ayaa ka jiro booskan difaaca ayuu yidhi. Marka meeshaan waxaa kaaga cad in Liverpool ay ka shaqeynayaan inay keenaan bedelka Saalax, sidoo kale garbo inay keenaan, sidoo kale inay keenaan Doué inay keenaan, sababtoo Bradley laguma tashan karo. Sidoo kale qadixan inay keenaan. Waa sida hadda aniga as leeyahay, waana sida aan hadalka Iraola aan ka dhageystay. Marka Liverpool suuqa ayay ku jiraan, kolley ciyaartooy dhowraan way qaadan doonaan. Barcola ayaa cad ninka la keeni karo Liverpool haddii macquul ay noqoto. Soo marka wax walba kasoo kordho arrintaas waan arki doonaa kolley. Marka Iraola shirka jaraa'id waxyaaba ugu weynaa oo kaga hadlay intaas ayay ahaayeen. Soo marka shirka jaraa'id wuxuu kaga hadlay suuqa kala iibsiga, sidoo kale mustaqbalka Mac Allister iyo Alisson, iyo sidoo kale wuxuu kaga hadlay heshiiska uu seexay Szoboszlai iyo dhaawacyada ciyaartooyda oo kaga hadlay. Intaas ay ahaayeen wuxuu kaga hadlaba suuqa kala iibsiga. Marka kolley iyo ciyaartooyda soo laabanayaba. Marka waa intaas waaye. Soo marka asxaabteyda, shirka jaraa'id tababar Liverpool uu qabtay waa intaas. Maxaa bal inta kaga soo baxay? Bal fikradiina comment nagu soo qoro, qodobkee aad ka hesheen oo si gaar ah aad carabka ugu adkeynaysin? Bal fikradiina comment nagu soo qoro asxaabteeda. Markaan wax isla fiirin doonaa wararka suuqa Liverpool. Tababar Liverpool wuxuu cadeeyay inaysan bixi doonin Mac Allister iyo Alisson. Marka markuu xataa ka hadlaya Alisson Becker, wuxuu sheegay inuu haysto portieriyaashan sida Mamardashvili iyo Armando Bacot, laakiin Armando Bacot waba ka tegay Liverpool oo amaah wuxuu ugu biiray naadi ka ciyaarta dhankaasi Austria ayuu ku biiray. Woodman ayuu haystaa xataa oo Woodman meesha kuma soo darin. Marka Liverpool saddex portieri ayay haystaan, portieri kale ma u baahnaba. Alisson wuu sii joogi doonaa shaki la'aan, soo tababaraha Liverpool uu cadeeyey. Midda kale, Liverpool waxaa aad loola xiriirinaya ciyaaryahanka la dhahayo Spence. Waa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Tottenham. Tottenham inay ninkaa iibiyaan ayay rabaan. Ciyaaryahanka muslim waa ciyaaryahan muslim ah. Liverpool hadday keenaan runtii aad noogu fiicnaan lahaa, sababtoo ah Saalax naga tegey oo muslim ah, Mid kaloo Muslim noo keenaan haddii Liverpool xariif ay yihiin. Spence marka waa ciyaaryahan runtii muhiim ah. Liverpoolna kolley hadday keensadaan waa arki doonaa. Liverpool ciyaaryahankan muddo lala xirinay, waqti hore lala xiriiri jiray. Hadda hadday qaataan aragna Tottenham diyaar u yihiin inay ninkan iska iibiyaan. Liverpool waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka Samuel Martinez, waa kana dhammaan familkiisa. Absolutely, ciyaaryahankan ciyaaryahan muhiim u ah Liverpool ayuu noqon doonaa. War ninkan familkiisa ayaa garab istaag u muujinaya. Mar haddii familka garab istaagsan yihiin, mustaqbalka heer weyn ayaa gaari doontaa. Marka Samuel Martinez 2027, 2028 seasonkaas ayuu kusoo laaban doonaa Liverpool asagoo jira 18 sano. Marka ninkan kooxdaas kale ayuu ku laaban doonaa oo sii joogi doonaa marka sanad soo socda. Marka ninkan familkiisa dhan ayaa garab istaagsan. Fiiri sawirada, fiiri. Marka ninkan absolutely waa ciyaar runtii muhiim u ah Liverpool. So marka saabteeda saaka waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Koley wax cusub degdeg ah waa arki doonaa. Milkiilaha Liverpool rabo inuu qayb qaato. Sidoo kale wararka Liverpool oo suuqa wax dhan wixii soo cusbanaado degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta muuqaalkan lag saar saabteeda. Markaan asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Rodri Real Madrid ayaa aad ugu badan tahay inay qaadan doonaan. Rodri waa ciyaaryahan aad u raba inuu Real Madrid ku biiro, inkastoo uusan rabin madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez inuusan Rodri kooxda loo keeno, laakiin madaxweynaha cadaadis badan ayuu kala kulmayaa dhanka taageerayaasha. Rodri wuxuu aad u rabaa inuu Real Madrid ku biiro. Waa nin aad u jecel yahay, Real aad u jecel yahay. Waa ninka Riis u rumeeya hadduu idin jecel yahay inuu kusoo biiro. Waa Rodri waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee World Cup-kan, waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa ciyaaryahanka qaata waay. Marka Rodri Mbappe iyo waxaa lagu garaacay ninka la dhahay Messi lagu garaacay, ciyaaryahanka ugu fiicnaa garoonka. So marka Messi ayaa lagu garaacay, ka waran. Marka Rodri waa ciyaaryahan Ballon d'Or. Kolley Real Madrid wuxuu u xanaaqsan yahay Rodri waxa waaye wuxuu ka dhacay Ballon d'Or ninka Vinicius Jr. Taas ayaa keenaysa marka in Florentino Perez oo ninkan uu soo qaadan waayo. Laakiin waan arki doonaa kolley haddii qaataan Real Madrid ninkan. Hadda waxay leeyahay wakiilihiis ay wahaa la leeyihiin, inkastoo madaxweynaha uusan ninkan uusan diyaar u ahayn inuu qaato, laakiin waan arki doonaa wixii kasoo kordha arrinta Rodri. Man City waxay leeyahay kama hor istaagi doonaan ninkan hadduu ku biirayo naadigan Real Madrid, kama hor istaagi, sababta Man City ninkan bedelkiisa waa haystaan be, ciyaartoy dhowr u haystaan bedelkiisa. Chelsea waxay si rasmi ugu dhawaaqeen ciyaaryahanka ay la wareegeen ee Gyökeres, ninka Arsenal ku garaacay runtii. Marka ninkan ayay hadda soo bandhigeen Chelsea. Gyökeres Chelsea waxay kusoo gateen 117 milyan ayay kusoo gateen. Runtii waa ciyaaryahanka labaad ee ugu qaalisnaa British record lagu qato waaye. So marka ninkan absolutely waana ciyaaryahanka ugu shanaad ee ugu suuqa kala iibsiga loogu qaatay ayuu ahaa, marka ugu qaalisnaa. So marka Gyökeres kaasa Xabi Alonso ayayba isla joogaanba, waana ninka ku qalqaaliyay inuu Chelsea imaado. Chelsea aana xataa ka qaybgelin wax koob Yurub ah ayuu ninkan uu kusoo biiray, heshiis waqti dheerna wuu seexay Gyökeres. Marka ciyaarahan Chelsea ayuu noqday, waa rasmi. Marka Chelsea marka ninkan ay la wareegeen, Chelsea saddex ciyaaryahan waxay haystaan ugu qaalisan kubadda cagta ayay haystaan. Fiiri, Caicedo 115 milyan ayuu ku fadhiyaa. Ninkan Gyökeres wuxuu ku fadhiyaa 117 milyan. Ninkan la dhahayo Enzo Fernandez 105 milyan ayuu ku fadhiyaa. Saddexdoodaba waa ciyaaryahanno ugu qaalisan waa kubadda cagta ay kamid yihiin. Soo marka Chelsea madaxweynahooda balaayo waa lacagtii la rabo miisku saaraade. Madaxweyne Maraykan haysto Chelsea, madaxweynahaas camal koox walba ku ficnaan lahaa. Midda kale, garsooraha caalamiga ah ee oo Ingiriiska ah ee Taylor ayaa iskaga fadhiistay dhanka garsoorayaasha ayuu iskaga fadhiistay. Ninkan wuxuu ku dhawaaqay inuusan koox iyo xulba mar dambe uusan qaban doonin. Ninkan marka waa retirement ayuu sameeyey. Ninkan mala socotiin inuu ahaa nin ilaaliya ah, wuxuuna ilaalin jiray xabsiyo ayuu ilaalin jiray oo ku yaala dhankaas Ingiriiska ayuu ilaalin jiray 2001dii ilaa 2003dii. Ninkan wuxuu ahaa waardiye ayuu ahaa oo xabsiga ilaaliya ayuu ahaa. Kadibna ninkan dhankan iyo wuxuu noqday garsoore ayuu noqday. 20 sano ayuuna hadda garsoore uu yahay. Kadibna ninkan waa iska fadhiistay. Kulanka u dambeeyey ninkan uu leeliyey wuxuu ahaa kulankii ay ciyaarayeen Spain iyo Portugal, eena Spain ay ku badanayeen hele eberka ay ku badanayeen. Kulankaas ayuu leeliyey ninkan. Xataa waxaa lagu xasuustaa garab istaagkii uu muujiyey markuu ninkan la dhahayo Eriksen oo istaaga ka dhacay kulankii Denmark ay ciyaarayeen, istaag uu ka dhacay. Kulankaas ayaa lagu xasuustaa ninkan la dhahayo Taylor oo garab weyn u sameeyey. Ciyaarta hore ayuu ku joojiyey, hore aynu kaga wacay kuwii caafimaadka. Marka waaba ninkan garab istaag baan u sameeyey. Marka waa Taylor, waa kaasa asagane. Waa ninkan waxaa lagu xasuus doonaa waxyaabahaas uu sameeyey ayaa lagu xasuus doonaa runtii. Marka Taylor asagana waa kaasaaba, waa iskaga fadhiistay dhanka garsoorayaasha. Ninkan 800 iyo something kulan ayuu ninkan u leeliyey.
Runtii marka ninkan inaba caadi maaha. Marka asxaabay, saaka waxyaabaa Liverpool, wararka caalamka cusub dhammaan waa intaas. Wixii soo cusbana degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Kambale furta muuqaalkan, asxaabay, meelaha kaasiya soo asxaab gaaro aadmasa sabtida hala soo.